Culimo badan oo soo baxay hooyooyinkood ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ku soo saaray. Dacwadan ugu dambaysa Shaykhulislaam Moxamed ibni Cabdilwahaab raximah llahu tacaala, markii dadku ay ku soo jeesteen, dunidiina ay isugu baxday, dad xabaalaha dul fadhiya oo gargaar ka dalbaya, wuxuu doonay, meelo badanna laga soo saaray, dagaal badanna lagu qaaday, hiilna uu u baahday. Wuxuu u tegay ninkii loo yaqaanay Moxamed ibnu Sacuud, oo nimankan Sacuudiga hadda ka taliya waxa weeye aawowgooda ahaa ayuu u tegay. Guriga markuu tegay waa ka waayay. Xilliguna dee duniduna berigaas sidaa umay fududayn, oo qofku hadduu meel aado waxaa laga yaabaa wiigag inay ku qaadato. Wuxuu ka baqay inuu muddo ka maqnaado. Dabeedna wuxuu jeclaystay xaaskiisa lafteeda wixii uu ka doonayay odaygeedo madaxa inuu iyada u dhiibo. Wuxuu u sheegay dacwada uu socdo iyo khayrka iyo wanaagga uu socdo iyo sida la doonaya inay u garab siiyaan iyada iyo odaygeeduba. Dacwadiibuu u bandhigay, uuna iska tegey. Odaygii baa yimi, Maxamed ibnu Sacuud. Gabadhiisi baa tidhi: "Ninkaa doon, khayr buu wadaa, wanaag buu wadaa, tawxiid buu ka shaqaynayaa." Wixii ay ka faahantay ayay odaygeedii ku boorisay, waana ku qancay. Maxamed ibnu Cabdilwahaab baa loo yeedhay raxmatullaahi calayh. Dabeedna dacwaddaa faaftay ee waxa weeye towxiidkaa faafay, asalkiisu wuxuu ka soo jeeday iyo guusha intaa leeg gabadhaasaa kaalin aad iyo aad weyn ku lahayd. Xilliganaynu joognana intaa kaalmo iyo adwaar ayay waxa weeye dumarku qaadanayaan oo dacwadda ka qayb qaadanayaan. Mid dhaqaale ku bixisa, mid waxa weeye talo iyo ra'yi ku darsata, mid abaabul iyo guubaaba ku darsata, mid aqoon iyo cilmi ku darsata. Bal waxaan shaki lahayn, hadday tahay dibad iyo gudaba, dadka u dhaga nugul dacwada, sida fiicanna ay u saamayso, dhaqaalaha ugu badanna ku bixiya, hiilka ugu badanna ay ka helayso inay dumarka tahay ayaa waxa weeye tusaalayaashu ay sheegayaan. Taasina waa mid insha Allahu tacaala inoo bushaaraynaysa, laakiin aynu doonayna inaynu sii kordhino insha Allahu tacaala, oo dacwadda aan lagu eegin culimada ragga oo keliya, ee dumarka laftoodu culimo ay yeeshaan oo ay soo baxaan, oo dumarka ishkaalaadka iyo masaa-isha u gaarka ah ay ragga kala xishoonayaan inay uga jawaabaan, heerkaa inay isu dhigaan insha Allahu tacaala waataynu doonayno, dumarkuna ay ku garab galaan.